Weli qolkan ayaan ku jiraa, wax kaloon samay kara ma lahan. Waa hadallada Rahaf Alqunuun oo ah 18 jir. Waxay timid madaarka Bangkok maalintii Sabtida ahayd. Saakayna qolka hoteelkeeda ayay isku soo xirtay, iyadoo sheegtay inay nafteeda u baqayso haddii lagu qasbo inay Sacuudiga ku noqoto. Waxay tidhi: "Kama baxayo qolkayga ilaa aan arko qof ka socda UNHCR. Magangelyo ayaan u baahanahay." Waxay diyaaradda ka soo qaadatay Kuwait kadib markay qoyskeeda booqasho ku tageen halkaasi. Waxay doonaysay inay aaddo Australia, balse mas-uuliyiinta Bangkok ayaa halkaasi ku celiyey. Kooxaha u ololeeya xuquuqda bani'aadamka ayaa aaminsan inay khatar ku keeni karta Rahaf haddii dalkeeda loo celiyo.
If she is sent back to Saudi Arabia,
Haddii Sacuudiga dib loogu celiyo, qoyskeedu waxay awood u yeelan doonaan in ay waxyeeleeyaan, iyaga oo ku ciqaabi doona inay meel kaga dhacday sharafta ama sumcadda reerka.
Laakiin cabsidii laga qabay mas-uuliyiinta Thailand inay Sacuudiga ku celiyaan ayaan hadda jirin.
Dhulkeenna waa dhulka farxadda. Cidna geeri uma dirayno. Waxaan u hoggaansamaynaa mabaadi'da xuquuqda aadanaha iyo sharciga.
Haddase waxaa lagu waramayaa in mas-uuliyiin ka socda Qaramada Midoobay qaybteeda qaxootiga ay la kulmeen Rahaf kadib markay madaxda Thailand u oggolaadeen inay madaarka ka baxdo. Waxa ayna mas-uuliyiinta Qaramada Midoobey ay qiimeynayaan codsigeeda magangelyo. Iyadoo ka soo carartay waxay ku tilmaamtay xadgudubka qoyskeeda iyo inay ka baxday diinta Islaamka. Waxay sheegtay inay aaminsan tahay inay u baahan tahay meel ay ku badbaado.
أنا أحاول أطلع.